Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan aanu idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Midooda musharaxiinta kulamadii uga soconaya magaalada Muqdisho oo ay war ka soo saareen caawa, iyagoona soo hadal qaaday waxyaabo waaweyn oo ku saabsanaa kulanka inta uu soconayay. Ha yeeshee dhinaca kale waxaa jira weli ismarin waa ka taagan kulankaas iyo weliba qodobada ajandayaasha u ah ee looga doodayo. Siyaasiyiin kale oo ku biiray ka qaybgalka shirkaasi ka soconaya Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi ku gadaaman ayaanu dhegaystayaal idinla wadaagi doonaa oo aad daawan doontaan daqiiqadahan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa hooyada dhasha 12 carruur ah oo Muqdisho lagu gowracay. Gowraceeda waxaa fuliyo qof kale ma ahane, waa saygeeda. Iyana qaabkay u dhacday arrintan argagaxa leh ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo dadkii deriska lahaa iyo ehelka marxuumadda oo iyagu ka hadlaya siday wax u dhaceen. Dowladda Maraykanka waxa ay shaacisay mar kale tallaabo weyn oo ka dhan ah ciidanka Danab. Tallaabadaas maxay tahay? Danabse maxaa lagu sameyn rabaa? Iyana warbixin ayaanu idinkaga heynaa oo Maraykanka iyo Danab ku saabsan. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni mar kale waxa uu weerar dadban ku qaaday ciidanka BSF iyo hoggaankooda, isagoona ku goodiyey in marnaba maamulkiisa uusan ogolaan doonin in maamul kale uu ka dhinac jiro amarkiisa, waxaan ahaynna aysan ka shaqayn karin, sida uu sheegay deegaanada Puntland. Guddiga xalinta khilaafaadka waxa ay soo saareen war cusub. Laba kursi oo ka mid ah kuwii Baydhabo lagu doortay waxaa lagu daray kursigii hore loo laalay ee uu ku soo baxay Yaasiin Farey. Kuraastan la shaaciyey maanta waxaa ku jira kursigii laga boobay Jawaari. Iyana warbixin ayaan idinkaga henaa iyo guddiga xalinta khilaafaadka warka ay soo saareen. Qodobadaas iyo warar kale ayaa daawan doontaan ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Shirarka xubnaha golaha midooda musharaxiinta ee ka soconaya Muqdisho ayaa waxa uu galay wejigiisii labaad. Waxaa looga soo horjeedaa hanaanka ay ku bilaawdeen doorashooyinka golaha shacabka. Musharaxiinta oo dhaliilsan hanaanka doorashada ayaa wejiga labaad ee shirkooda waxaa maanta ku biiray, sida wararka aanu helin ay sheegayaan, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Shirka midooda musharaxiinta diiradda waxaa lagu saaray maanta sidii looga tashan lahaa qaab dhismeedka golo cusub oo yeelan doonaan, kaas oo looga hortegayo waxa ay ugu yeereen doorashada boobka ku socda. Midooda musharaxiinta ayaa sidoo kale la filayaa inay bilaabi doonaan kacdoon la mid ah kii Badbaado Qaran ee looga takhalusay muddo kororsiga sharci darradaha ee loo sameeyey marsii horeysay madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba arrimahan waxay imaanayaan xilli midooda musharaxiinta si adag ay u qaadaceen doorashooyinka ka soconaya dalka, kuwaas oo sida ay sheegeen u dhacay hanaan baalmarsan sharciga iyo weliba heshiisyadii horey loo wada gaaray. Dhinaca kale war kooban oo ay caawa soo saareen midooda musharaxiinta ayay kaga hadleen ilaa iyo hadda waxa u qabsoomay. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir ahna xubin ka tirsan golaha midooda musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in deg deg gaar ah aanu ku jirin midowga, oo ay danta dalka iyo dadkaba sidii looga shaqayn lahaa istaraatiijiyadeeda ay ku qiimeynayaan shirarkan u soconaya. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan in isku imaanshiyaha iyo wadahadalka uu yahay mid jidka u furaya in la heshiiyo, isagoo ku celiyey inaysan aqbali doonin doorasho uu ku sheegay inay boob tahay. Kulanka maanta golaha midooda musharaxiinta oo ay ku biireen siyaasiyiinta uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sidoo kale weji cusub u yeelaya. Ma uusan dhammaan shirka oo maalmaha soo socda ayaa la filayaa in sidoo kale ay isugu yimaadaan shirkaasi dhinacyada hadda shirsan, waxaana la filayaa sidoo kale inay kasoo qayb galaan siyaasiyiin kale oo waaweyn oo iyagu saameyn ku leh siyaasadda dalka. Shirarkaas midooda musharaxiinta u soconaya iyo wararka ku gadaaman hadba halka uu xaalku marayo waxaanu idinkula wadaagi doonaa wararka aanu sida joogtada halkan uga baahino ee daawadayaal markasta la socda halkan oo aad ka heli doontaan wararkaas iyo xogaha ku gadaaman. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa shaaciyey in muddo kordhin lagu sameeyey baarista ay ku wadeen dacwadda kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 67 ee uu ku soo baxay Yaasiin Farey. Kursigan ayaa waxaa muran badan uu ka tagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, beesha iskale ayaana murankaas ugu badan keentay. Warqad ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka islamarkaana lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba dacwoodayaasha kursigaas ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha dacwadda baarayay ay go'aan qaadan karaan. Guddiga waxa uu xaq u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo dacwad kasta, dhegeysto dhinacyada ay dacwadda taabanaysa iyo inuu hubiyo cadeymaha la ururiyey si loo helo xog dhammaystiran oo lagu go'aan qaadan karo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Guddiga ayaa sheegay kordhinta wakhtiga ay keeneen in ay tahay dacwadda kursiga tirsigiisu yahay Hob 67 inay leedahay laba dhinac oo u baahan in si ka duwan loogu sameeyo baaritaan, dhegeysi iyo hubinta cadeymaha muhiimka ah si loo helo xogaha dhammaystiran.
Soo dhammaystirka dacwadda laga keenay kursiga uu guddiga doorashooyinka Galmudug shaaciyey inuu ku guuleystay Yaasiin Fari ayaa waxaa soo dhammaystiri doonta ama lasoo dhammaystiri doonaa muddo aan ka badnayn 10 maalmood oo ka bilaabanaysa maanta oo ay 5 ahayd bisha. Guddigu waxa uu ku wargelinayaa in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga maamulka doorashooyinka ee Galmudug inay tixgeliyaan duruufaha adag ee xog ururinta, ayna si dhow ula shaqeeyaan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee ku fogaan dacwadda kursiga lambarkiisu yahay 67, waa Hob 67, si loo helo xog dhammaystiran. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa galabta war kale ay soo saareen waxay ku laaleen sax ahaanshiyaha doorashadii ka dhacday Baydhabo ee laba kursi lagu doortay. Mid ka mid a kuraastaas waxaa laga hor istaagay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waana kursiga 103. Sidoo kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay kursiga xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla ay kusoo baxday ee Hob 154, taas oo iyana dib loogu doortay dhowaan. Tan ayaa muujinaysa khilaafkii u dhexeeya guddiga doorashada heer federaal iyo guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ee heer dowlad goboleed oo dhowaan iyagu isku maandhaafay arrinta kursiga Jawaari loo diiday. Dhinaca kale, guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxa ay sheegeen in baaritaan ay ku samayn doonaan kursi welibaahay oo uu muran ka yimaado. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku celisay inay dib u eegis dhan weliba ah ay ku wado taageerada ay siiso ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ee ka howlgala qaar ka mid ah gobolada dalka. Siyahayaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo waraysi gaar ah bixisay ayaa sheegtay in aan Danab laga yeeli doonin inay taageerada Maraykanka u isticmaalaan falal ka dhan ah siyaasadda Maraykanka. Dib u eegista la xiriirta taageerada aanu siino Danab waa mid socota. Waxaan tababar iyo taageero kala siinaa Danab si loo xaqiijiyo ujeedkeena aan wada wadaagno ee ah in la jebiyo Al-Shabaab, ayay tiri. Waxay si raacisay: "Waxaa xaqiijin doonaa in taageerada aan bixinno loo isticmaalo meeshii loogu talagalay oo islamarkaana la jaan qaadi karta siyaasadda Maraykanka." Hadalka kasoo yeera safiirka ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan ciidanka Danab ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay Gurceel oo Galgaduud ka tirsan. Dagaalkaas ayaa waxaa lagu dilay taliyihii ciidanka Danab qaybta Galmudug, Cabdilatiif Fayfle, iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa Danab, waxaana xilligaas dowladda Maraykanku ay sheegtay inay ka fiirsanayso taageerada ay siiso ciidamada maadaama ay ka qayb galeen dagaal aan loo ogoleyn. Danab waa kumaandooskii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka 1991-kii. Maraykanka ayaa Oktoobar sanadkii 2013-kii bilowday tababarka ciidamada Danab. Xilligaas waxaa lagu bilaabay hurin 150 askari ahayd. Sida saraakiil ka tirsan dowladdu ay sheegeen, ujeeddada loo sameeyey ciidanka oo xilligaasi waxay ahayd in la hirgeliyey ciidan isku dhafan oo kumaandoos ah, waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidanka cirka ee Ballidogle ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadii ugu horreeyey ee Danab waxa ay tababar iyagu dhammaysteen sanadkii 2014-kii, xilligaas oo ay howlgalkooda bilaabeen. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helaya dhacdo xanuun badan oo xalay ka dhacday qaybo ka mid ah Muqdisho, gaar ahaana degmada Xamar Jajab. Sida la sheegay, wararka waxay sheegayaan in nin dil geystay uu isagu durbo goobta ka baxsaday kadib markii uu mindi dhowr meel kaga dhuftay xaaskiisa oo u geeriyootay falkaas. Marxuumadda ayaa lagu magacaabi jiray Qamar Cabdi Cumar, waxaana ay ahayd hooyo korinaysa 12 carruura, sida ay sheegeen eheladeeda. Aabbaha dhalay Qamar ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in gabadhiisa uu dilay ninkii qabay, isaga oo ka dalbaday laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya in cadaalad ay hor keenaan eedeysanaha oo uu magaciisa ku sheegay Maxamed Shiime Mu'min. Sidoo kale, aabe Cabdi Cumar Xasan oo hadalkiisa wata waxa uu sheegay in gabadhiisa uu ninkaas u dilay lacag $25 ah oo uu weydiistay kuna samaysan rabay mooto bajaaj, balse ay ku wargelisay inaysan hayn, sidaasina uu ku tooreeyey, sida hadalka uu yidhi. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ka howlgala degmada Xamar Jajab, ayaa tegay goobta, waxaana ay weli ku raajoogaan soo qabashada eedeysanaha. Ma aha dhacdo ugub ah, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey aada u soo badanaya dhacdooyinka caynkan oo kale ah ee ay keenayaan muranada ka dhexeeya ama ka dhex dhaca qoysaska. Dhacdadan dilka ah ee loo geystay hooye Qamar oo si weyn looga yaqaana Xamar Jajab ayaa haatan si aada looga hadalhayaa inta badan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta daahfuraya machad tababar oo shaqaalaha rayidka loogu talagalay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan siyaasadda. Deni ayaa bogaadiyey wada shaqaynta dhow ee dowladda Kenya oo gacan siinaysa tababarada shaqaalaha iyo habka hawsha loo gelayo machadka la daafuray. Madaxweyne Deni ayaa soo hadal qaaday sida dowladdiisu ay kaga go-an tahay inay ka hortagto dhibaatooyinka ka jira deegaanada Puntland. Waxauu ku goodiyey in Puntland dhib badan laga soo maray ayna dooneen in ay daawadaan cid hagardaamo ku sameysa Puntland. Hadalkiisa waxaa loo fasiran karay arrinta hay-adda BSF oo maalmihii lasoo dhaafay ay ishayeen xukuumaddiisa, taas oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii BSF ta Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, balse isaga uu iska diiday. Taana waxa ay keentay in magaalada Boosaaso oo BSF ta ay degan tahay ay noqoto magaalo jahawareer uu ka curtay.